Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cedlaysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka.
Waxaan ka naxnay horta marka ugu horeyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo.
Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Daawadayaal, ninka hadda barooranaya arkayseen waa Dayax. Dadkii dhan baa soo booqday isbitaalkii baa dadkii buux dhaafiyeen. Halkaasaa la iskugu tegay dhammaan dadkii dhanba. Dadkii dhan waxaa hal mar wada saameysay geeridaas naxdinta leh, waayo qoys baraare barwaaqo ku jiro isku faraxsan yay ahaayeen. Ummadda Soomaaliya kor ay ka ilaalisanayeen. Dunidan haddii uu qof uu ku waarayo la jecel yahay, waxaa ku waari lahaa khayru khalqi illaah Maxamed bin Cabdillaah sala alla alay wasalam. Maxamed bin Cabdillaahi yaa ku waari lahaa. Qof kastaba isagoo la jecel yahay ayuu tagaa. Xalay qoraalkaas buu soo qoray Dayax oo uu leeyahay igu soo duceeye xaaskeyga in Ilaahay mataqaanaya caafimaadkeeda taam ka dhigay sida kusoo celiyo. Ducada sideedaba waxaa weeye saddex mid bay noqon. Ducadaas markaas in la aqbalo oo loo aqbalo dhankii la rabay oo Ilaahay uu la rabay, waayo khayri wa shari qadarkaas inoo yaala annaga la aqbalo, oo ah intay xanuun sii mari lahaydba in Ilaahay mataqana uu talagalay ay dhimato oo loo soo gabagabeeyeyba si xanuun iyo rafaad dambe usan usii arkin. Waayo dad waxaa jira muddo dheer sariir saaraanaya ilaa 2 sano, 3 sano, 4 sano qaadan karta, oo qof wax uusan kala ogeyn oo lagu dhiboonayo in Ilaahay markaa iyada u sakhirayba in camalkaas ducadaas farada badan loo soo duceynaya dib loogu dhigo oo hadhow qiyaamaha Ilaahay mataqana miisaanka xasaanaadka ugu daro oo halkaas loo waxeeyana way dhacdaa. In shar kusoo socday mataqana Ilahay kaga xijaabana idan mataqana way dhacdaa. Inta waana loo sheegay. Marka gabadhan walaasheen Ilaahay ha u naxariisto. Dayax iyo gabadhii ay ka baxday iyo ehelkii iyo qaraabadii wuxuu dhanna Ilaahay mataqaanaa qalbiga ha u qaboojiyo. Maalinta berri ah ayaa la sheegay in la aasi doono. Hadda waxaan usoo galayba ma ahayn wax kale ee waxay ahayd keliya inaan idin sheego in dadka waxay moodayeen in maantaba la aasayaba, waayo baraha bulshada dad badan oo waxaa jira barbaganda iyo been iyo waxaan jirin dadka markaan ku madadaaliyay mar walba oo waxaan jirin u sheegaya hadda la xabaalay wakaa qabrigeeda muuqaalo hore lasoo qaato, wax ka jira ma lahan. Hadda waxaa la joogaa isbitaalka, dadkii halkaasay wada joogaan. Maalinta berri ah baa la aasi doonaa. Ehelkii qaraabadii mataqan ayaa iskugu imaaday, kuwan hadda la sugaya oo imaanaya. Marka dee famil weyn oo dadka Soomaaliyeedna aad ay u xushmeeyaan mataqan ayuu ahaa. Madaxweyneyaashu dhan baa mataqana ka tacsiyeynayo, xildhibaanada ha sheegin, wasiiraha ha sheegin, wuxuu dhan. Waxaa ugu horreeyay Xasan Cali Khayre aan arkay oo kasoo tacsiiyey. Marka innagana dadkaa tacsiyeynayo ayaynu qayb ka nahay oon u tacsiyeynaynaa oon leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo kasta markay dhacdo waa in mataqana qofka ereyga asaga ah inuu ku dhawaaqo weeye. Hadda ka hor waxaa geeriyooday wiilkii u dhalay mataqana Rasuulka sal ly slam baa geeriyooday. Marka saxaabadu waxay arkeen nabigo ilma ka daadanayso. Markaasay dheheen, nabiga waa maxay sal ly slam, waad ooyeysaay, see wax u jiraa? Waad ooynaysaay, see wax u jiraa? Waxaana nagu tiri baroorta lama ogolo in la baroorto. Waa markii uu nabi sal slam uu yiri alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac, qalbigu wuu murugoon, ishana Ilmaa ka daadan oo ma reebi kartid. Ilmadan ilma aad celin karta mataqaanaya ma aha. Laakiin wuxuu yidhi wixii Ilaahay raalli ka yahay baan dhahaynaa, wax kale kuma dardarayno. Marka maanta waxaa weeye reerka Soomaali dhanba maan ku dhaho qalbiga mataqaanaya laga wada murugooday. Aad baan oga naxay saaka markaan arkay. Dhowr qof baa marka u horey soo geliyey, been baan mooday, aad baan u naxay. Kadib markaan rag badan oon xaqiiqsaday oo runsheeg ah baan ku arkay, aad baan waan naxay. Marka aad baan uga naxay, geeri xanuun badan bay mataqaanaa xaqiiqdii iyo nagu ahayd. Laakiin haba ahaataba dunidan cid ku waaraysa mataqaanaya malaha. Nin kasta maalin baa laga jeedi, nin kasto maalin baa laga jeedi, nin kastana wixii uu hadhow aakhare uu la tegayo waa wuxuu dunida ku samaystay. Waxaad dunida ku samaysatay ayaa la tegaysaa. Nabi sal slam wuxuu noo sheegay qofka markuu dhintay inay saddex ay raacayaan. Saddexda kuwa ka mid hadda maanta way la joogaan gabadha, way kor tuuran yihiin, waa ehelkii iyo maalkiiba way la joogaan maanta. Ehelkii iyo maalkaasa intay qaadaan bay qabriga geynayaan. Maalka markaan leeyahay waa gaarigii lagu qaadi lahaa iyo khidmadii iyo wixii oo dhanba. Markii meeshii la tago waxaa laga soo tegayaa qofkii iyo camalkiisii. Camalkaadii haddii uu wanaagsanaa halkaasay jannada kaaga bilaaban, haddii camalkaadi uu xumaana halkaasuu kaaga bilaabanaya cadaabka. Marka qof kasta iyo wax uu horumarsado yuu leeyahay. Marka salaada aan ku dadaalno, gaar ahaan dumarka salaada ha ku dadaalaan oo qaraabada ha la xiriiriyo oo adkaarta ha la akhriyo. Salliga nabiga, salliga nabiga waa waxyaabaha lagu nabadgalo. Afka weli ha ka qaadin salliga nabiga, deris ha kula noqdo. Waayo markii nabiga ku sallinayso allana waad ku sallinaysaa oo ku jira allaahuma salli, allaahuma allahayow. Halkan waxaa u qirtay marka alle allanimaad u qirtay. Salli u naxariiso calaa Maxamed sal ly salam. Marka halkaas jaanis badan baa mataqaanaa ayaa ku jira, iska ilaaliya weligiina halkaa iyadama ilaabina. Salliga nabiga saaxiib ha kula noqdo. Haddaa keliyaa socoto, haddii dad kula joogaan, waxay noqotaba salliga nabiga weligaa mataqaana ku dadaal. Tusbaxaasna wado, saaxiib ha kula noqdo, ama ka yar noqo ama wuxuu noqdaba saaxiib la noqo. Haddii lagugu sheekeyo tusbax waa xaaraan iyo baakiga iyo kuwo kaloo ka daran baa soo baxay oo gacanta lagu tirsanaya. Marka yaa lagaa mashquulin salliga nabiga, yaa lagaa mashquulin sal ly slam. Marka gabadhan aan wada duceyno in Ilaahay mataqaanay u naxariisto, qabriga Ilahayna waasiciyo, aan duceyno. Ehelkii qaraabadii ka tagtayna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, qalbigana Ilaahay uu qaboojiyo.